Gobolka Hiiraan shacabka ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo baarlamaanka Hirshabelle shalay ansixiyeen. Wariyaha telefishinka RTN ee Beledweyn, Cabdiqaadir Nadaara, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Iyadoo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle shalay lagu ansixiyey magaalada Jowhar, ayaa aragtiyo waxaa ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan. Waxa ay soo dhoweeyeen qaabka loo ansixiyey golaha wasiirada, iyagoona hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sidoo kale kula dardaarmay golaha wasiirada in ay la yimaadaan waxqabad muuqda.
Lagu dhawaaqay maamul goboleedka Hirshabeelle waana soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Waxa lagu farxo waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa wixii kaalinta koowaad uu ku dhaqaaqay, waa horumar maanta la hiigsanayo, reer Hirshabeelle ay hiigsanayaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Waxaan leenahay hambalyo, horumar wacan, guul wacan. Waxaanu rajaynaynaa in uu Ilaahay xilka u qaaday Ilaahay uu la garab galo.
Shalay la ansixiyey waa ku faraxsanahay. Waa niman dhallinyaro u badan, waxgarad u badan, aqoon-yahan u badan, waayo aragnima, rag waayo araguna ku jiraan. Marka sidaa darteed waxaan kula dardaarmay wasiiradaas, waxaan kula dardaarmay inay labada gobol shacabka jooga oo abaartu hayso oo dhibaatadu hayso inay ka dhiidhiyaan, oy wax u qabtaan, oy wax u qabtaan, oo sidii wasiiradii hore ayna u shaqeyn.
Waa taageeraynaa wasiirada shalay la ansixiyey, xildhibaanada ansixiyena waa ku taageeraynaa inay ansixiyaan. Wasiiradana waxaan ka codsanaynaa inay dalka wax u qabtaan, ayna kuwii hore kale ayna noqon. Waxaan ka codsanaynaa inay dalka wax u qabtaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay golaha wasiirada oo shalay la ansixiyey, Maxamed Cabdiwaare soo dhisay. Waa taageerayaa 100%, waxqabadna waa ka sugaynaa. Golaha wasiirada waxaan u dirayaa inay musuqmaasuq iyo iska ilaaliyaan, dadkana wax u qabtaan, jidkana ay furaan.
Waxaan u jeedinayaa marka hore hambalyaan leeyahay. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa xildhibaanada Hirshabeelle oo si geesinimo leh oo taxadir leh oo cilmiyeysan ku ansixiyey dowladdoodii. Waan u hambalyaynayaa. Wasiiradana waxaan leenahay soo dhowaada, shaqadiinana qabsada. Dalku waa idiin baahan yahay, waxaana loo baahan yahay si degdega inaad howlihiina aad u guda gashaan.
Ansixinta golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa qaadatay muddo dheer kadib markii ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona khilaafyo kadib maalintii shalay aheyd la ansixiyo golaha wasiirada. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.